Baan idiin salaamaya reer Somalilandow. Muuqaalka subscribe-ka, like iyo share-ta saara, meel fogna ka tuura. War baaq baan diraya. War maanta Dhulbahanti waxay dhahaan waa shirnay. War way soo habar wacdeen. War afarta gees ee Geeska Afrika, meel kastoo ay deegaan ku lahaayeen iyo meel kastoo ay caaqil ku lahaayeen iyo meel kastoo ay ugaas ku lahaayeen iyo meel kastoo ay waxgarad iyo waayeel ku lahaayeen, waa la hadleen, waa keeneen. Maantana Laascaanood dhexdeeday joogeen. Horena waxay u yidhaahdeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland naga saara, arrimahaanu xallinaynaa. Ciidankiina waa laga saara. Laascaanood gudaheedana Dhulbahanta saqiir iyo kabiir maanta waa taagan yahay. Ha taagnaado Dhulbahanta saqiir iyo kabiir. Waa kaa calankiiba halkaa laga noqo. Calankii Soomaaliya iyo kii Khaatumo ayaa shacabka, waayeelka, waxqaradka, caaqilka iyo ugaasyadii la sugayeyba ay ku qanacsan yihiin, ay ku faraxsan yihiin. Go-aanka maanta Dhulbahanta ka soo baxayana waxa weeye, reer Somaliland, Isaaqow, reer Somaliland, go-aanka Dhulbahanta ka soo baxaya waxa weeye waa in calanka Soomaaliya uu ka babado Laascano. Waddankuna ma kala go'ayo, xabad baynu ka xignaa, waddanku ma kala go'ayo. Laascaanood hadday go'do, Samaroone afka diidayso lahayd xaqaybsiga iyaga ma helo wariya oo Somali State iyo calanka buluugga aftada ku wadatii, calanka shaydaankuna waa go'aynaaba odhanaya. Meeshana waxaa isugu soo hadhaya afartii habrood, sideedii habrood ee reer Sheekh iyo habar habar baa isugu soo hadhaysa. Isaaq maanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland, muqadasnimada Somalilandarnimada, dalnimada, ma garanaysayay, muwaadinnimada iyo sharafta iyo karaamada waxaynu ku leenahay deegaamada Somaliland iyo xuduudaha Somaliland. Taana hala ogaado. Waar maanta ama Dhulbahantaa gamba xidhanaya oo sidii berigiibay waxay odhanayaan ninety berigii labadii qarni ka hor ayay Dhulbahanta maanta waxay odhanayaan gar cad baan xidhnahay iyo gar naageed, gashaantida sideedii baan guur sugaya. Wariya, gashaantida sideedii ayaan guur sugaya, haneega iyo hablaha loo galmoodaa ee waa gudboonahay ayaa Dhulbahanta maanta odhan oo Laascaanood tafadhiiga ayay kala bixin. Waryaara, Isaaqow ama Isaaq, Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa la hadlayaa degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Ingiriis Carre iyo Muuse Abakorka halkaa degan baa fariin u diraya. War ama ha fallaacyo aan idiin soo diro iyo gogorodo layma guursanin ah, ama risaasta halkaa ka bilaaba oo garaadada iyo ciidamada yaryar ee kala futada dhaadheer leh Muuse Abokor, wariyaa, bilaaba maanta iyo Ingiriis Carraha halkaa iga degan, bilaaba bahasha oo gam iyo gam ha laga dhigo, laba qabiil ha noqoto bahashu, Dhulbahantoo dhan iyo labada beelood ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn dega bahashu ha noqoto. Somaliland waxba qaban mayse. Waxay waanu shiraynaa, ciidanka dibna nalooga qaado iyo calankii buluugga ahaa ayaa hadda Laascaanood nooga dhex baxaya, naga dhex babaraya. Taasu caqliga ma gelayso. Fariinta aan diraya waxa weeye, ama sanadka maanta 2023 Dhulbahanta wuxuu u shiray iyo waxaynu inagu miyo niyadda ku hayno, xabad bay rabaan, xabad wadanka lagaga saaro. Anigu intaasaan leeyahay. Muuqaalkana subscribe, like iyo share.